Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Cotonou oo ah magaalada koowaad ee ugu weyn wadanka Benin. Waxaa ila joogo Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan wadankan Benin, magaalada Cotonou. Waa ogahay magaalada saa usoo galay waxay inaan muuqaal ka diyaariyo, laakiinse waxaan jaanis u helnay inaan maaragtay maanta horeysa aan la yeelano mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan galbeedka Afrika. Maxamed Cali, saaxiib, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaa Cotonou.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow kanaalka Faisal Sheekh.
Maasha Allah, waa ku dhawaa, ku dhawaa kanaalka, maasha Allah.
Aad iyo aad. Tobanaan kun oo kilomitir soo jaray, adigana ma garanaysaa nasiib u yeeshan.
Xaafadanada noogu timid, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Aad umahadsan tahay. Maxamedow, waxaa rabnaa inaad nooga waranto, of course waxaa tahay contactiga ugu horreey, qofka ugu horreeya galbeedka Afrika saa usoo galnayba.
Maasha Allah.
Magaranaysa xooga fiican aan ka rajeynayna. Marka soo dhawow. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaawno, intaan weli wax walba aan u gudagelin, Maxamed waa kuma? Galbeedka Afrikana goormeed soo gashay, especially wadankan Benin?
Maasha Allah, Maxamed waxaa la yidhaha Maxamed Cali Faarax, oo waxaan ka imaaday markii hore Soomaaliya.
Gartay.
Iga hadday isiga qaldaneen, waxaan imaaday halkan 2003-dii bishii sideedaad 24-teeda.
2003-dii?
13-dii.
13-dii, sax, gartay.
Bishii sideedaad 14-teedii halkaan imaaday. Iga almost waxaan joogaa halkan 12 sano camal. Shaqadanaduna waxaa waaye baabuurta. Intaan halkan joogay 2013-dii ilaa hadda waxaan baabuurtan kamaana shaqeyn. Shaqadanadu waa baabuurtan, waa baabuurta Faransiis laga keeno, Belgian laga keeno. Adiga halkaana la keenaa Cotonou, kabacdina wadamada West Africa oo dhan loo transferaa, sida wadamada aan dekeda lahayn oo kale.
Si wanaagsan.
Chad oo kale, Mali, Burkina, wadamadaasaa loo transferaa baabuurta. Halkaana waa ganacsigoodu waa fiican yahay, especially baabuurta u badan waa Renault baabuurtan.
Sax, waa Faransiis.
Scania ha. Isku mar walbaba waxaa waaye wadan walba wadankuu guumaysto baabuurtiisa keenaa.
Aad iyo aad.
Makaaniga wuxuu yaqaanaa baabuurta wadankan, sida Renaultka, Scaniahoo kale xataa waa fiican yahay, iyo maanka iyo waxyaabahaas baabuurta hadda meesha ka muuqto aan ku gadnaa. Marka intaan joogana wax kale kama shaqeyn.
Baabuurada baad ka shaqaynayseen?
Baabuurtaas un baan ka shaqeynaa, wax kale kama shaqeyn. Wadankan marka wuxuu ku fiican yahay ganacsigiisa lixaadda laba waa baabuurtan la keeno. Hadda meesha aad joogto waa geerish weyn, hal qofaa iska leh baabuurta. Hadda waxaa ka keenaya Biljinka oo kale, dekedaad keenay, dekedda markaad keento halkaana usoo transfere. Halkaa markii la keenana waxaa waaye qofta baabuurka gadata aa lacagta canshuurta dowladda bixinaysa.
Sax, oo ka timaaday wadamada kale.
Wadamada kale ka timaada.
Marka waxaad moodaa Cotonou inay tahay caasimadii wadamadaas, haddaan tusaaleyn aan dhahno, waa gobolladii camal.
Wadamadaas aan Dekeda lahaynay waxaa waaye ganacsigoodu ku badan yahay oo baabuurta loogu transferaa.
Aad iyo aad. Sax, waa tusaalehaan hadda sida Muqdisho gobolada maaragtay wax walba ay usii gaarsiiso.
Haa, maasha Allah. Ayadaa deked kale oo hadda uun wadan Senegal oo kale iyo waa dekeda waa leeyihin, laakiin wadankan uun waxaa u qabtaa inuu center u yahay wadamada West Africa oo kale.
Imise wadan baa marka tusaalehaan baabuurada Yurub aad ka keentaan, Faransiiska ilaa Belgium aad ka keentaan, imise wadan baad hadda iminka aad u maaragtay aad u sii suuq
Almost waxaa waaye America xataa waa ka yimaadaan baabuurta. Maraykanka oo kale laga keenaa. Baabuurta Maraykanka oo kale laga keenaa. Faransiiska oo kale ka yimaadaan, Belgiumka oo kale ka yimaadaan, laakiin dadka badana hadda waxay kasoo dhoofsadaan Belgiumka. Belgiumka xoogaa waxaa waaye dekeda markii baabuurta la keenay Belgiumka raqiis waaye. Waxay kuu matirinayaan, mitiray kuu matirinayaan. Hadda baabuurkan oo kale waa baabuurta tareelaha oo kale waa kanoo kale, hadda kanoo kale. Kanoo kale baabuurta lasoo dul saaraa, saddex ama afar ama shanaa lasoo dul saaraa. Marka halkaan oo kale kuu imaanayaan, halka baabuurta wadamada kale ay calaa madax ay kuugu xisaabayaan. Hadda baabuur oo kale markaa kasoo
Baabuurkan macnaha dhowr madax baa soo saari karaysaa.
Dhowr madaxa soo saaray, madaxda hadda kan intaan oo kale afar xaba ama shan xabaa soo saaray.
Aad iyo aad.
Biljinka waa lagu ogolaya wadamada kale, laakiin hal hal baabuur Calaa madaxay kugu xisaabinaya.
madaxa la xisaabinaya. Qarashaadkaa marka badanaya.
Qarashaadkaa badanaya.
Si wanaagsan.
Marka kusoo dhawaada Cotonou.
Maasha Allah.
Shaqadanadu waa saas.
Waa dhowna Maxamed, aad waa mahadsan tahay.
Marka waxaa dhahday inta badan galbeedka Africa hadda iminka aad maaragtay aad moodaa inaad u shaqaysaan. Wadamadee ka mid ah? Niger tusaale ahaan, qof Niger joogo hadduu u baahan yahay.
May, ganacsiga anagu badanaa waa wadamadaanu ku xiran yahay. Siiba ha u badnaada Nigeria, ha u badnaado Nigeria, ganacsigu badanaa ku xiran yahay. Hadda badda meeshan hadda aad joogto waa baabuur waaweyn. Baabuur yareeraa jirta oo hadda geerishadan oo kale baabuur yareeraa taala.
Aad iyo aad.
Annaga special kuwa waaweynaa gadnaa. Kuwa yareeraa jira oo Maraykan ka yimaada, sidaan kuu sheegaya, Belgium ka yimaada, Faransiis ka yimaada.
Sax. Oo Nigerianka ay qaadanayaan?
Nigerianka ay qaadanayaan.
Su-aalaan ku weydiinayaa, Nigeria waxay leedahay dee of course waa wadankii galbeedka Afrika ugu dadka badnaa waa. Waxaa ku taala magaalada Lagos oo ah magaalada geeska Afrika, Horn of ugu weyn galbeedka Afrika. Maxay ku dhacday ayaga inay baabuurada dekedooda kala soo degi waayaan?
Niyow, ka Nigeria waa iska corruption badan tahay. Baabuurta halkan ka imaanayana lama ogolo baabuur meeshan. Waxaa rabtaa keeni karta, ganacsigeedu waa furan yahay. Baabuur jajaban, mid jajaban, mid la qalay, mid magaciisiya, wax kastaad keeni.
Aad iyo aad.
Halkaana maba laga xiseeya baabuur cusubba, baabuur old ah laga xiseeya. Hadda waxaan ujeeda baabuur cusub maa, waa baabuur old ah.
Waa wada second ah.
Haa, si kale.
Gartay.
Marka saasay ku fiican tahay, ganacsiguna waa iska furan. Nigeria adiga buraa lagu xiraa, ninkan waxaa loo xiraa sokor, ninkan magaciisiyaa loo xiraa. Halkan wax la isku xiraaya male.
Ma jirto.
Waxaa rabtaa keeni.
Waa dimuqraadi.
Waa dimuqraadi.
Si fiican bay nooga sheekaysan doonaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal waxay nooga warbixisaa magaaladan Cotonou waa magaalo noocee ah?
Walaahi Cotonou aniga intaan ka aqaano, Cotonou aad iyo aaday u degan tahay. Waa magaalo aad iyo aad u degan. Waa magaalo aan dadku lagu mashquuleyn. Waa magaalo aan sharci maanta oo haddii sharci sharcigaada keen, intay ka timid. Waa magaalo especially aad iyo aad u fiican. Waa magaalo aan ascaarteedu ay saqaali yihiin. Waa magaalo haddaad timaado, haddaad guri ka degto, uusan qaali ahayn. Aniga hadda kula hadla waxaan deganahay saddex qol, laba musqul, aan kaligay deganahay. $100 aan bixiyaa.
Waan socon karaynaa. Haye, $100 bixinaya. Saddex qol iyo three bedroom.
boqol dollar. Iyo laba musqul iyo Barandaan deganahay.
Sax, maasha Allah. Marka halkaa waxaa kaaga cadaanayso nolosha inay jaban tahay.
Nolosheeda aaday u jaban tahay.
Sax. Laakiin mid baan ku weydiinayaa, waddankan waxaa la isticmaalaa CFA.
CFA la isticmaalaa. Sideed wadan oo West Africa aa CFA-da isticmaala. Lacagta CFA-da isticmaala.
Haye, waxaa waaye waddankan haddaan ku sugannahay
Waa Cotonou, waa Togo, Waa Cote d'Ivoire, waa badan yihiin.
ilaa galb aan sii soconayo.
Marka wadamada West Africa, sideedda wadan oo West Africa lacagtaasaa laga isticmaalaa, Senegala.
Gartay. Marka lacagtan dee adigu hadda saad ii sheegayso nolosha way jaban tahayba haddaaba saddex three bedroom Wax ka yar haddaabaad ku helayso.
Lacagteeduna aaday u adag tahay. Haa, lacagteeduna aaday u adag tahay. Sida maaha Nigeria oo kale iyo Ghana oo kale, CD-ga iyo Ghana iyo Nigeria oo kale oo neerada ay intaasoo kale ay tahay 100-ka dollar.
Aad iyo aad.
Maaha.
Ma ahan.
Kan waa 50,000 boqolkii 155,000 waaye oo jeebka aa gashanayso oo kale. Waa hadda intaan jeeb ku sito oo kale.
Sax, aad iyo Marka Si wanaagsan.
Intaan oo kale waa. Intaan oo kale waa hadda.
Marka laga imaado lacagtaas inay tahay lacag aad iyo aad qiimo u leh, noloshu waa jaban tahay.
Noloshu waa jaban tahay, especially waddankan noloshiisa aad u jaban tahay.
Tusaale ahaan qofka bishii celcelis si uu dee u noqdo qof si wanaagsan u nool.
Ah, walaa.
Tusaale ahaan haddoo kale Muqdisho qofka si wanaagsan u nool, of course waa maybe xisaabaad ka haysataa. Qofka Nairobi markuu joogo si fiican u nool malaha koley $1,500 baa maaragtay yaa ku filnaan karta bishii. Qofka si fiican u nool markaa is dhahdo Benin ma soo celcelin karaa?
Walaahi qof walba say rabtay u nooshahay caalamka. Qofna waa iska fataale, qofna waxaa waaye sida wax Ilaahay usoo geliyey ay wax u isticmaashaa.
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Hadda Benin oo kale markaa gurigan kuu sheegayo kale iska degto, $100 waa kugu filanta. Special waddanka cuntada laga cunana waa soor iyo malaay.
Haye, waa wax iyaga la soo baxaan.
Soor iyo malaay laga cunaa, haa, wadda waxa dhulka ka soo go'a la cunaa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, of course dee annaga ummaddan dhegeysanayso ummad Soomaaliyeed, annagana Soomaali baynu nahay.
Haa, Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Bal ka waran West Africa, dhaqankii aad East Africa aad ku garan jirtay. Hadda tusaale ahaan Soomaalida qofka markuu Muqdisho kasoo tago Nairobi u imaado, wax badanba inuu ma aragtay inuu soo fogaado uma maleeyo, moogtahay? Ilaa Nairobina waa dee Soomaalidii baa ku nool oo Kenya Soomaalida gees bay ka leedahay. Ethiopia hadduu aado sidii oo kale. West Africa laakiin Soomaalida shaqo kuma laha. Sidee baad maaragtay aad ula macaamishaan West Africaanka dhaqankooda iyo adinka dhaqankiinii ka East African ahaan, ka Soomaali ahaan, waa sidee?
Walaahi Walaahi Soomaaliya meelay ka maqan tahay male. Meeshay tagto waa la qabsee.
Sax, aad iyo aad.
Waddankaana waa waddanka Soomaaliya kaloo cimiladiisu ay leedahay. Da Soomaalidana haddee meel kastoo tagto, hadda waddamadaa soo martoo dhan, hadda haddee Cameroon oo kale waa joogaan, Inta meel aysa joogin male, West Africa meel aysa dhoobneen male. Haba u badnaadaan Cote d'Ivoire iyo Guinea Conakry iyo Nigeria. Hadda xoogaa ayaa joogo, inkastoo meesha aan aada ugu yarnaa, kuma badnin.
Si wanaagsan.
Minimum 10 qofooda aragtaan u maleeya.
Aad iyo aad, ha.
Intaas lee ku joognaa, ma badnin.
Haye, marka de wax badan ba oo dhaqan ahaan inay ka maqan yihiin moodaanba. Dadkii khamiisyaa la qabaa, muslimiin baa leeyahay, masaajidada toos baa looga aadaamayaa.
Walaa horta Soomaaliya u malaymaa dadka caalamka inay ku dhaqan tahay. Soomaaliya waa dad waa 100% iska muslima. Hadda wadamadan dhaqankooda waxaad arkaydaa nin muslima iyo naag gaalaho isqaba oo guriga wada jooga.
Sax sax
Ilmihii iyo qaarna muslim yihiin, qaarna gaala yihiin arkeen.
Haye
Soomaaliya dhaqankaas ma leh. Dhaqanka Soomaaliya waa dhaqan waxaa waaye soo jireena. Marka isku dhaqan maba noqonaynaba. Annaka goonidanada hawshanada u wadanaa, idinkuna goonidooda hawshooda wataa. Inta joogto Soomaalida wax ku milma ma joogaan.
Aad iyo aad.
Marka waddankan ganacsigiisuna wuxuu ku xiran yahay Nigeria. Haddii Nigeria neeradu dhacdo, haddii wax si ka noqdaan, dee waddankan maalin walba intaasoo Nigeria inaad timaado wax ka gadata.
Halkan.
Halkan ha. Waana aragto muu dheera Lagos iyo halkan iyo Cotonou cumuum 2 saac isku jiraan ama hal saac iyo bar. Ganacsigu Nigeria ku xiran yahay. West Africa oo dhan ba Nigeria ku xirantaa ganacsigeedu.
Aad iyo aad. Gartay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama hadda adigu aad ku jirto ganacsigan baabuurada, malaha kolley Soomaali kalena waa timaaday, waxyaabo kale waa isku dayeen kolley, ama dadyo kaloo Soomaali hadda waxyaabo kale ku jiraan waa jiraan. Guud ahaan galbeedka Africa iyo waddankanba haddaan maarata mudnaanta waddankan aanu saarno, maxaa kaloo aas leedahay Soomaalida way ka shaqeeyaan ama way isku dayeen inay ka shaqeeyaan oo haddana way shaqeyn kari weyse?
Wallahi waddankan waddan aada loo yaqaana maaha. Adugu waxaan u maleeyaa 2023-dii dadku xoogaa yimaadeen. Aad uma yaqaanaan. Wixii yaqaanana uun hadda uun dad wax ka qabtay oo annaka hadda dadaa nooga soo horreeyo. Laba nin hadda aniga ka hor iiga soo horreyda meeshaana joogtay oo ganacsi ku haysatay ilaa hadda. Aduu Shaakaalo waa is aragteen aan u maleeyaa iyo ninka la yidhaahdo Axmed. Labadaas nina iiga soo horreeyo meesha shaqadoodu aad ugu fiicnaad markaa imaanaya, ilaa haddana waa joogaan. Waddanku waan weyn oo dadaa xataa dhinaca uga jira hadday rabaan, laakiin anuu intaan ka warqabo Intaas unbu waaye.
Intaa ka warhaysa. Aad iyo aad. Ka waran maadaama waddankan uu leeyahay cimilo oo cimilada Soomaaliya tusaale ahaan baan dhahnay, humidity-ga ku badan yahay, waa waddanka mar walba tusaaladaas kuleelka iska jiro. Ka waran xoolo dhaqashada waddankan haddii la aado waqooyiga, ilaan waddanka wuxuu u dheeryahay koonfur iyo waqooyiga uu kala dheeryahay. Hadda haddaan dhaho macnaha waqooyiga baan tegaya, waxaa laga yaabaa inay igu qaato dhowr maalin, laakiinse xadka Nigeria iyo dhinacan oon oga baxay Togana waa aad iyo aad bay iskugu dhow yihiin. Maxaa la gudaha dadka hadday sii galaan maaragtay qofka dadka inay sii galaan ganacsiyo kale sida xoolo dhaqashada oo kale waa sidee?
Walahi niyahow, aniga horta baadiyo uma bixin ba. Magaalada kama bixin ba. Dadkan waxay u badan yihiin beeraley. Beeray u badan yihiin. Xoolahoodu waaba xoolo iska yarar oo sida waxaraha naga camal.
Aad iyo aad.
Hadda marka oo kale hadda
Markaan soo galay Angola aan arkay moogta hawshaase. Mid baa u dhahay ridaan intee leegta arag.
Ariga anagii waaweynaa quruxda badnaa meeshaan
ma laha, sax.
Ari aada Idaha iyo ariga aada kala aqoonaa jooga.
Ari West Africa. Sax, haye haye.
Marka xoolahooda waxay uga yimaadaan Burkina iyo Mali iyo Nigeria ka yimaadaan. Xataa marka hadda maanta oo kale oo iidiyaa soo dhow soo maha, xoolaha aragto dabada dheer oo meelaha lagu gadaayo meelahaasay ka yimaadaan.
Aad iyo aad. Oo marka dadka xoolaha dhaqdaan galbeedka Africa, marka waa dadki ku nool Burkina Faso iyo Nigeria, dadkaa weeyaan.
Marka Nigeria, ha.
Nigeria waqooyigeedii.
Ha, Nigeria, absolutely Nigeria waayo lo'da iyo xoolaha iyo halkaasay ka yimaadaan.
Laakiin mid baan weydiinaya, maadaama waddankan isagana waqooyi uu leeyahay, dee waqooyi dhinaciisa uu dheer yahay, si hadda Nigeria waqooyigeeda dadka xoolaha la dhaqdaa, malaha waddanka la yidhaahdo Togo iyo Ghana waqooyigooda xoolaha la dhaqdaa, kan maxaa u diiday inay xoolaha dhaqdaan?
Xoolaha Absolutely, Wallahi anaana ka warqabina laga yaaba xoolaha ay dhaqdaan.
Macquul, aad iyo aad.
Xoolaha dhaqdaana laga yaabaa.
Aad iyo aad, Possible.
Laakiin xoolo waaweyn oo anu markaan hadda weydiiyo la yidhaha xoolaha intay ka yimaadaan, qaarna waxay dhahaan Burkina ka yimaadaan, qaar Maali ka yimaadaan. Waa arki lahaa waqooyiga Benin ay ka yimaadaan xoolo la leeyahay, laakiin
Laakiin weli maada
weli ma arki lahaa.
Gartay, maasha Allah. Waxaynu joognaa magaalada Cotonou sidaan soo sheegnayba.
Cotonou, ha.
Ha, Cotonou Lagos baa waxay noo jirtaa wax ka yar.
Wallahi waa soo socotay, waa ka warhaysaa.
Aad iyo aad aaday u dhowdahay. Lagos waa saacad baan u maleeyaa.
Saacadtaa.
Aad iyo aad.
Saacadtaa.
Ha. Akrana ma fogo.
Akrana ma foga, waa iskaga dhex bixi kartaa.
Waa 6 saacadood baan u maleeyaa.
Lagos haddaad ka soo tagto ilaa Cote d'Ivoire hal maalin waa iskaga bixi kartaa.
Abidjan.
Abidjan.
Hal maalin.
Ah. Haddaan waxba ku qabsan.
Gartay. Marka magaaladan, maadaama Lagos halkan aad u jirtaan, Akrana halkan ay idiin jirto, Niamey oo ayadana ma garanaysaa Nigerna halkan maarata ayadana laga yaabo 12 saacadood ay tahay.
Oo Niger.
Marka waa la dhihi karaa Cotonou waa strategic, ma la oran karayaa?
Strategic waa strategic aad u fiican waaye weliba. Oo weliba strategic waxay ku tahay wadamada Ingiriis gumaystay iyo wadamada Faransiis gumaystay. Inkastoo wadamada Ingiriis gumaystay aad uga fiican yahay wadamada Faransiis gumaystay, haddana tan waa saan kuu sheego, waa iska public.
Aad iyo aad.
Waxaa rabtaa ka qaadanaya, Gaana imaanaysa, waxay rabtay ka gadee, waa iskala geli.
Aad iyo aad.
Waxyaaba aan Gaana laga ogolanaa jirta, baabuurta iyo la kontaroolo iyo oo Sanadkiisu hadduu saas ahayn iyo Axaas iyo buuq badanaa ka jira.
Sharciya. sanadkii la sameeyey aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshaan laakiin waxaa rabtaa keenay, waxaa rabtaa ka qanacsee, waxaan sharcigu diideen. Waa u furan tahay, ganacsi furan waaye.
Maasha Allah. Sheekadaasaan ku keennay. Aniga hadda markaan soo galay Benin, waxay ila tahay waa wadankii ugu horreeyo aan arko intaan socday waddan Faransiis gumaystay, waddanka ugu nidaamsanaa, ugu musuq maasuq yaraa, wax weli lacag weydiyo weli ma arag. Ma ogtahay? Aad iyo aad. Waana wadankii ugu nadiifsanaa aan arko wax Faransiis gumaystay intaan socday. Maxaad soo bas leedahay, ma jirtaa sababo aas leedahay waddankan uu uga duwan yahay wadamada kale Faransiiska gumaystay? Tusaalahaan hadoo kale waxaa dhahday wadamada Faransiiska u gumaystay iyo kuwa Ingiriiska u gumaystay mar walbo tay ahaan iyo wax waliba system ahaan marka la yiraahdo waxaa ka wanaagsan kuwa Ingiriiska. Laakiin Nigeria soo maray aniga laftigeyga oo aan ka warrami karaya. Hadda marka halkan imaaday waxay ila eg tahay macnaha wadan horumarsan oo maaragtay aad iyo aad u xasiloon inaan soo galay. Ma jirtaa wax sababo aas leedahay?
Wallaahi waagii horta anigu aan inta imaanaya oo adigu waxaan u malaynaa horaan kuugu soo sheegay xilligan halkaan imaanaya, waddanku saan ma ahayn. Meelaha waa iska jajabnaayeen, bulaacaday lahaayeen, sida hadda Nigeria kusoo martay.
Aad iyo aad.
Hadda ninka waddankan qabtay waddanka wuxuu ka dhigay waddan aad iyo aad u fiican oo meel walba jidaa la marsiiyo, meel walba waa la hagaajiyo.
Aad iyo aad. Waa la dhisayaa baa lagu dhahay hadda. Shalayna waxaa jirtayba xil wareejin.
Waxaan ka dhigaa uu yiri new Paris.
Bariista cusub.
Ah, Paris cusub aan ka dhigaa.
Ee galbeedka Afrika ku taala.
Aan Cotonou ka dhigaa.
Yaan u bedelaa u dhahay Cotonou.
Oo meel qurux badan aan ka dhigaa. Hadda magaalada hoose waa tagtaan umaleeyaa, aad uu u habeeyo.
Aad iyo Aaday u qurxoon tahay, maasha Allah.
Wadooyinka hadda waa la dhisay oo wadooyinka hadda ilaa hadda dhismuu socdaa. Adigu axaddii lasoo dhaafayo xilka wareejiyey oo hadda madaxweyne kalaa yimid. Marka dhismuhu aad u socda hadda, aad iyo aad u fiican yahay. Xilligii horan laakiin annagu imaanaya adigu wixii 2019-kii ka bilowday aa dhismahan ku bilowda waddanka, isagoo teeramkiisii labaad oo dhismaha xoogga u bilaabay.
Si fiican u dhismay.
Marka dhismuhuna aad iyo aad ugu socda hadda.
Bal inoogu warbixin marka shaqadaada aan gudagalno marka xogo fiican aan si khayr la siiyo.
Shaqadayda waa iska midaan.
Baabuurada aad iibisaa adiga waxay inoo sheegtay ilaa iyo
Baabuurtan waa kuwan baabuurtan. Baabuurtanaa iibinaa. Wadanaha Faransiiska ka yimaadaan. Baabuurtan waa saanaa la isku soo saaraa.
Aad iyo aad. Sidan baa Sidanay ku imaanayaan ilaa dekeda.
Sidaan oo kale. Sidaan ku imaanaa. Ha, sidaan ku imaanaa.
Okay saaxiib yaal, saa ujeedaan waxa weeyaan number plate-kan waa number plate European waaye, European Union. So F haddaad aragto waa Faransiis, soo maaha?
Ah, Faransiis waa.
Aad iyo aad. So baabuurada inta badan waa wada F, dhammaantoodna waxay ka wada imaadeen Yurub ay ka wada imaadeen.
Calaamadan haddaa ku aragto, calaamadaas haddaa aragto, waa Faransiis, Renault waa.
Aad iyo aad. Loogadaasna waxaa weeyaan brandka baabuurkaas Renault. Kuwana waa Man.
Waa Renault. Ah, waa kuwan kuwa la gadaa.
Marka de waxaad moodaaba waxaad stock aad haysaan oo dhan Faransiis uu yahay.
Waa sidaa waa sidaa waa sidaa hore kugu soo sheegay, saanaa la isku soo saaraa. Saanaa la isku soo saaraa baabuurta.
So hadda waxaa weeyaan baabuurkan macnaha laba qarash laydinkama qaadin.
Alla qarash lagama qaadin, intaas la xisaabinaa, mitirkaasaa loo xisaabinaa. Waxaa Waa marka waxaa rabtaa dul saaree.
Waa markuu ka imaaday Belgium, markuu ka imaado. Laakiin hadduu ka imaan lahaa Faransiiska hadaa ka soo rari lahaydeen misana waddan kaloo Yurub ah.
Faransiis iyo maaragtay ka soo Walaa Faransiisna asaga awalban siduu ahaa, laakiin hadda xoogaa saana hadda lagu keenaa, saana hadda lagu keenaa baabuurta saan weligoodba sida ahayd, ma fahamta?
Madax walba Gartay.
Macnaha waxaa u raacaysaa madaxaasaa gadane, madaxaas markaa gatina kanaa gadanaysaa, kan hoosaa gadane.
Treelaha.
Tareelahaasaa gadane. Tareelahaas markaa gadatada ama lix ama toddoba soo saaran.
Yaa soo saaran.
Ah.
Ilaa imise bilood ama isbuucay kusoo qaadanaysaa markii dekeday kasoo baxdo?
Walaa Yurub iyo halkan Walaa Yurub iyo Yurub iyo halkan isku wanaan Waa 2 toddobaad haddii hawada aado.
Ilaa halkan. Waa isku dhowdin Yurub idinkama dheeraba. Ah, kor hadday u kacdo waa 2 Sax.
Ah, 14 maalmood. Waa 12 maalmood, sax, saas waay.
Gartay.
Meeshaan marka
Laakiin macquul ma tahay baabuur Yurub ka imaaday halkan, tusaale ahaan baabuurkan oo kale kaba soo qaadba midkan, qof joogo Central Africa, hadda dowladda la yidhahdo Central African Republic waxay ka tirsan tahay wadamada la yidhahdo Central African Nations ay ka tirsan tahay, sida Cameroon iyo Central Africa. Haddaa maqashana South Sudanna waad maqashay. South Sudan ninkii sariin mogtahay. Ma kula tahay macnaha macaamiil idin kaga timaado ilaa iyo Central Africa inay halkan inay soo gaaraan, halkan wax ka iibsadaan, misena suuqyadooda kale ay aadaan?
Walahi niyahow, niman Suudaana halkan joogayo. Sabo sabo, niman Suudaana halkan joogo. Waxaan arki jiray adinkoo Suudaan baabuur u transfer, wax kale oo hadda anugu marka West Africa laga reebo.
Ah, wixii halkan laga qaaday Suudaan geynaya.
Suudaan la geynayaa.
Suudaan inta ma garanay, waa East Africa Suudaan.
Suudaan oo aan caadi ahayn. Aduu Suudaan jaaday la leedahay umalaya xuduud haddaan
Suudaan Eritrea badda waxay saaran tahay badda cas.
Ha, Suudaan waa weyntaa, wadamo badan ay xuduud leedahay.
Aad iyo xuduud leedahay.
Hadda markaa inta ka tagtid Chad, Niger, Nigerna Chadaa ku dhegan, Chadna Suudaanaa kusii dhegan. Marka intaas intaan waa arkay, laakiin ma arkin Central Africa baabuur. Cameroon waa iska waadax, Cameroon oo kale iyo Nigeria ay kusii dhegan tahay, ma ogtahay? Marka Halkaasaa laga yaabaa.
Halkaasaaba laga yaabaa inay furan tahay. Gartay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofka tusaale ahaan hadduu doonayo inuu ganacsi ka sameeyo waddankan Benin, macnaha ma yahay shuruuc sharciyadeeda iyo documentationyadeeda iyo howlahaas qofka ma ku adkaan karaysaa, macnaha canshuuraadka uu bixin lahaa iyo waxyaabaha, markaad u eegto wadamada dariska ah?
Horta nin wadamada deriska weli aanu sharci kama samaysan. Wadankan un baan sharci ka samaysay, sharcigiisu xoogaa waa iska adag yahay. Mase dhib badna, ma dhib badna. Macnaha waxaa waaye lacagtiisa xoogaa badan oo hadda meesha kale markaad wadamadan kale ka wadana waxaa laga yaabaa inaad $100 ama $200 ku samaysto. Halkan adigu waa 3000 almost.
$3,000.
$3,000.
Oo ganacsi wuxuu noqday.
Haad ku samaysan kartaa sharcigii iyo alla kuma samata diidee waraaqihii iyo shirkadii iyo wixii aad diiwaan geli lahayd iyo inaad kaar deganaashaa samaysato iyo almost saas waaye. Marka ganacsigeeduna waa iska furayan, waa saan kuu soo sheegay.
Maasha Allah. Aha. Waxay like Benin. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowr iyo toban sana aad waddankan joogtaa Benin. Waddankan wuxuu ka mid yahay wadamada galbeedka Afrika ugu taariikhda fog. Dee ilaa iyo ma garanaysaa addoonsi baa jiri jiray oo dee filmaan badan xataa Maraykanka ay ka sameeyeen. Adigu 13-kaa sane aad ku noolayd, waxaan doonaynaa wixii kula yaabka badan aad ku aragto waddankan.
Wallahi anini wadankan markaan imaanayay, wixii igula yaabka badnaayo arkay waxay ahayd dad cidiyaha jaraya. Weligii ani qof cidiya jaraa ma arkin. Qof ka shaqaysanayo maqas wato, maqaska saas iskugu qaraacayo oo ku dhaha cidiyahan kuu jaraa. Anigu weligay ma arkin, maogta, Soomaali dad lacag saas ku raadinaya.
Hadda laakiin waa jiraan hadda.
Hadda waa jiraan.
Hadda Nairobi daad soo saaluuna loo furtay hadda.
War waaba la yaabo.
Adaa tegaya hadda.
Waxyaabahan la yaaba taasaa igu yaab badneed aniga. Hadda wadankan waa wadan iska degan oo wax dhib lama laho, dhib kama jiro. Sida dadka safarka badan oo wadamadan aan dadka wadamadan yimaadona qof walbaba dhaqan ay la timaadaa. Annaga hadda dhaqankanagii hadda dhaqanka Soomaaliga iskaga deganayo. Dee qofka Soomaaliga waxaa waaye
Meeshuu tago adduunka dhaqankiisa weli waa wataa.
Dhaqankiisa waa wataa oo dadka naagahan dhex galo halkan ka guursadana ma nihino.
Si wanaagsan.
Marka dhaqankanaga iskaga degana annaka, maasha Allah, isagaaba waxaa waaye.
Aad iyo aad, ha may qof Soomaaliga adduunka meeshuu rabo ha qabtee. Waa we are the most conservative African community. Aad iyo aad. Maxamedow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Thank you very much. Waxaana siisay xogo aad iyo aad muhiim u ah kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya oo dee galbeedka Afrika oo iska maqleen, moogtahay. Magaraysaa? Marka qof Soomaaliya oo intaas oo sano ku noolaa. Aad iyo aad.
Soomaalidu waxaa waaye meel walba inay yimaadaan oo ka warqabaan oo ka shaqaystaan oo dee wixii Soomaaliya oo wadankan imaanayo ama ka shaqaysanayo haddaba wadan furan oo inay iska yimaadaan oo nasiibkooda ay tijaabiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fulay laba.
Hadda moogtahay waxaa weeye labada tusaalahaan dadka Soomaaliya jooga East Africa waxaad moodaa inay ku xiran yihiin Middle East, bariga dhexe, wadamada Bariga dhexe.
Bariga ku xiran.
Kuwana Yurub bay ku xiran yihiin iyo Waqooyi America, maadaama dee badda Atlantic baa halkan u dhexaysa un. Marka labada dhinaca dee qofba meeshuu ku xirnaa saameynteeda wuu yeelanayaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka waan fahmi karaa markaa dhahdo qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa hadduu Yemen hadduu aado, gabar Yemeniis iska guursanaya maogta.
Ah. Wallahi waa qof walba iyo hobbigiisa waay.
Iyo choicekiisa.
Dadaan lagu karinaa jiro, waxaa waaye.
Aad iyo aad.
Ilaahay qof walba iyo hobbigiisa waaye. Maasha Allah.
Marka aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed.
Kusoo dhawaada.
Thank you very much.
Kusoo dhawaada Cotonou, insha Allah.
Thank you, thank you. Aad umahadsan tahay. Okay, saaxiibayaal, that's it. Cotonou iyo magaranaysaa Beninba. I hope inaad maaragtay information fiican inuu Maxamed uu inaga siiyey oo hadda iminka Benin iyo magaaladanba aan xogo iyo maaragtay kind of glimpse inaan maaragtay inaan ka haysano. Marka muuqaaladeena still wadankan waa very interesting. I like it. I like aniga halkan aan aad iyo aad oga hela markaan u fiiriyo Nigeria, magtahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waan socon doonaa insha Allah, goobo kaloo tiro badan baynu qaban doonaa. Magaalada laftigeeda one of the most cleanest, magaalooyinka ugu cleansan waxaa la dhahaa. Qofba wuxuu ugu dhahay, waxaa la yidhahdaa magaalada Cotonou the Rwanda of West Africa, Rwandada West Africa. Rwanda waxaa la yidhahdaa waa magaalada ugu magaalada Kigali. Kigali waxaa la dhahaa waa magaalada ugu nadiifsan qaaradda Africa oo dhan. Beninna waa sidoo kale, waxaa loogu magac darayba midaasaa loogu magac daray. Marka waxyaabo badan oo xiisa ah yaa soo socda insha Allah. Waxaa jirto ayadana tuulo kale oo aan booqan doono hadduu Ilaahay idmo oo la yirahdo Ganvie, oo iyada dhanba dee ku dul dhisan meel hara ah dusheeda, taariikh aad iyo aad u fog oo haddana u qaraar u madow ayay leedahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waynu qaban doonaa insha Allah. It's very interesting. Muuqaalahaas aynu ku kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan leeyahay mac salaama. See you in the next episode.
Hadman, hadman, hadman dadabgalayna.